Sid Cali Macalin Daa'uud oo la xiriiray mas-uuliyiinta sarsare ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in wiilkooda laga soo saaro halkaasi, maadaama uu xanuunsanay, islamar ahaantana la geeyo mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Adaa aan kor ii qaadi karo. Micnaheeda ma ahan subscribe waxaa kugu saaraa qofka adi walaalkaa ah oo kugu dhiigo, kugu dheecaanko, aa ku ag joogo oo isku waddan aa wada joogtaan, aa intaa dhibaato ka sheega ama aan qalab dushiisa saaro, aa adi subscribe kugu saaraa maaha. Dadkan ani waa walaalahayga, dadkan Soomaaliyaan nahay, isku dhiig isku dheecaanaan nahay, isku waddanaa ku wada nool nahay, ma fahamti? Isku meelaan wax ku wada cunaa, saacad kasta oo saacadaha ka mid ahna waa is aragnaa, indheheena ma kala qaadmaan. Marka waxaa idiin sheegaa, ani haddaa rabto inaad kor ii qaadid, waxbana yaanan dad kale la salfanin, waxbana yaanan dad kale.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa barteennii, waa barteennii oo bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, like inoo saara channelka. Saliga nabiga suubanahan sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Wasala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib war degdega oo hadda soo dhacay, ninkii ahaa muxuu ahaa Sayid Cali oo xaaskiisa gubay, waxaa la yidhi si degdega baa waxa loogula cararay xabsiga dhexe looga saaraya. Waxaa leeyahay xabsi ha la geeyo caafimaad degdeg ah. Talow waa maxay waxaa kusoo booday? Bal waa ogaan doonaa. Waxa kaleeto oo ishelay laba nin oo aad iyo aad, nin Jabre la yiraahdo oo teen 27 iska saarnaa iyo Zaki, bal wixii kala qabsaday baynu eegaynaa.
Macalin Daa'uud oo la xiriiray mas-uuliyiinta sarsare ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in wiilkooda laga soo saaro halkaasi, maadaama uu xanuunsanay, islamar ahaantana la geeyo mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Yaa muxuu yidhi?
Sid Cali Macalin Daa'uud oo la xiriiray mas-uuliyiinta sarsare ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in wiilkooda laga soo saaro halkaasi, maadaama uu xanuunsanay, islamar ahaantana la geeyo mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Macnaha waxay codsadeen, waxay la xiriireen buu ku leeyahay ninkan waryahahi, waxay la xiriireen waa xanuunsaday, xanuun baa haya. Marka maadaama uu xanuunsaday, waxay la xiriireen saraakiisha haysata xabsiga dhexe. Waa meeshii maalinkii dhowey jaranjartii lasoo gudbinayay oo lalahaa jaranjartaa qofka waxaa laga soo dejiyaa marka la tooganayo oo keliya, laakiin si kale loogama soo dejiyo. Tiibaa waxaa la leeyahay xabsiga dhexe markii la geeyey ninkani waa xanuunsaday. Maadaama uu xanuunsaday, eheladii waxay codsanaysaa in la geeyo cusbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Maxaa ku dhacay marka ninkan? Horta dadku qofka markii la yidhaahdo ninkan, horta uma malaynayo wax naxdin ah iyo jixin jixiyo inay u hareen u malayn mayo, sababtoo ah nin maxkamad inta lasoo taagay maalinkii koowaad dembiye lagu oogay, isdifaacay, xoogaa niyeeyara gashay, xukun lagu jiiday bab oo la yidhi ninkaas waa waxa weeye dil toogasha weeye, racfaan ba idinka bannaan baa layidhi. Racfaankii la qaatay, maxkamaddii labaadna ka sugaayey. Maxkamaddii labaad waxay keentay dhakhaatiir, adduunyo, wax badan baa la keenay oo aan kuwii hore ahayn, ilaa kuwii hore caddaymaa laga hayaa. Maxaa kale oo siyaada ah? Dhakhaatiirtii baa la keenay, dhakhaatiirtii iyo rag iyo dumarba meeshaa lasoo taagay. Hahay, jadwalku wuxuu noqday mar kale in isla maxkamaddii racfaankuna ay ku raacdo oo tiraahdo waa dil, ja ba qa da, qodobka 28 9 7 ja wuxuu qabaa dil toogasha. Waxa weeye ninkaa u malayn mayo horta naxdin inay u hartay. Hal naxdin ba u hartayoo haddii Ilaahay u qoray in la dilo, marka lasoo saarayo oo tiirka la taagayo maalinkaas khalaas, taasina naxdin lama oran karo oo dee sheekadaas waa sheeko dhammaatay. Qof og in nolosha hadda ugu dambayso oo la dili doono, naftaana la dhaafin doono, ma garanaysaa? Ilaahay baan ka magan galaya. Waa wax aad khatar u ah, ma garanaysaa? Marka adiga daawanaya, suurayso adoo lagu yidhi hadda maaragtay baa dhimanaysaa, oo weliba xabad iyo ciidan iyo adduunyo gacanta. Subxaan Allah, waa arrin aad u adag weeye taasi. Marka naxdin waa ka badan tahay, sababtoo ah dhurwaa baa waxaa la yidhi, waryaa dhurwaa, weligaa ma naxday?
Suu yidhi, see ku naxaa? Dhurwaaman baa weligii baana nixin buu yidhi. Markaasaa la yidhi, oo habeen mugdiya, jadwalku jawigu uu xiran yahay oo roob ay tahay oo daruur ay tahay oo mugdi ay tahay oo meel kayna aad dhex marisid, miyaan xataa dhabadi kaa hoos boodin? Taas ma naxdin baa buu yidhi, waa halwataqe, macnaha waa wadna go' buu yidhi, ma garanaysaa? Marka taa kale oo tiirka qofka malataag iyadu wadna go' weeye, laakiin tan naxdinta ahi waa tan xukunka. Hal maxkamad baa u hartay oo ah maxkamadda sare. Maxkamaddaa sare iyadoo la leeyahay madaxweynaha saxiixay, xaggaa la mariyey, laakiin haddii ay racfaan qaateen madaxweynaha saxiixay waxaas ma shaqaynayso. Waa in maxkamadda sare la aadaa. Maxkamadda sare hadday dil toogasho ah ku xunto Sayid, muxuu ahaa ninkii la yidhaha Sayid Cali, Allah ya arxam araaximiin, intii dhimatay Allah u naxariisto, caadiyu raacayaa, sababtoo ah wax kaleeto oo u haray ma jiraan. Badbaadada Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa cid badbaadin karaa. Oo marka maxkamadda sarena dil toogasho ah ku xukunto oo sheekadu ay toogasho taagan tahay oo berri saadma la tooganayo, hadduu Cabdicasiis oo diyada gabadhaas dhiiggeeda leh inta yimaado, oo ma garanaysaa gabadha dhiiggeeda ninkii lahaa ah, hadduu inta yimaado yiraahdo Sayid muxuu ahaa Cali anigaa saamaxay, sheekadu waxay noqonaysaa wixii maxkamadaha waxay ka noqonaysaa finish, halkaasay ku dhammaanaysaa, nidaamkuna saas ku dhammaanaya. Marka bahashan horta waddada laysu soo marinayo, jidka laysu marinayo oo laleeyahay xaggay ka dhacday iyo xabad baa ka dhaxaysa iyo baca dhiiglaa la kala qaadanaya, hebel baa la dilaya, waxaa fiicnaan lahayd in hoos hoosey odayaashu u wada hadlaan, ma garanaysa, diyo iyo wuxuun iyo nidaam noocaas ah halkaa la maro. Ilaa maxkamadihii waa la arkaayo dhinac bay u wada socdaan. Tan sarena ilama aha inay ka leexanayso, inay ka leexanayso u malayn mayo. Waxaan u malaynayaa inay si toos ah iyaduna dariiqa u qaadi doonto. Marka hadda waxaasoo dhanba waxaa kasoo sokomaray hadalkan.
Ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo la xiriiray mas-uuliyiinta sarsare ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in wiilkooda laga soo saaro halkaasi maadaama uu xanuunsanay, islamar ahaantana la geeyo mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Cajaa'ib. Marka si kasta ha ahaatee, ninkaasi hadda waa xanuunsan yahay baa la yidhi. Ilaahay caafimaad baan uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Intaa kadib bal waxaynu u gudbaynaa waxa ilaa iyo maalmahan oo dhan la hadal hayaa Zaki Soomaali oo la leeyahay Malaysia waa lagu dulmiyey, dhibaata haysata, xaggay ka dhacday, waa kan babababa, ma garanaysa, Asad Xaajiyow iyo gruubkiisii Team 27 la leeyahay dhibaatay u geystay. Jabra nin la yidhaahdaa fuusadaa riixayay, laakiin labadoodii baa isa soo qabsaday. Bal meeshaan horta daawo.
Adaa aan kor ii qaadi karo. Micnaheeda ma ahan subscribe waxaa kugu saaraa qofka adi walaalka ah oo kugu dhiig oo kugu dheecaanka oo ku ag joogo oo isku waddan aa wada joogtaan, aa intaa dhibaato ka sheega ama aan qalad dushiisa saaro, aa adi subscribe kugu saaraa maaha. Dadkan ani waa walaalahayga, dadkan Soomaaliyaan nahay, isku dhiig isku dheecaanaan nahay, isku waddanaa ku wada noolnahay, ma fahamtid? Isku meelaan wax ku wada cunaa, saacad kasta oo saacadaha ka mid ahna waa is aragnaa.
Cajaa'ib, cajaa'ib. Sheekada waxaan u malaynayaa waa dhammaatay. Intaa uu sheegay qofkii ku qanci waayaa waa dhibaatada haysata Hodan Online oo kale, oo si kasta inta la yeelay dadkii laga rogi laayahay. Dadkii waxay noqdeen, waxaad moodaa inay yihiin malaa'igtii loo xilsaaray dadka inay dembiga ka qoraan. Qof baad arkaysaa dad laga rogi laaya. Hadda gabadha Hodan Online oo kale aad baan ula yaabaa. Ummad dhan, rag, dumar, gruub dhan baa iska haysta. Nin baa maalin kasta inta qol ka soo furto wuxuu ku haystaa sidee ku dhici kartaa inay dambowdo? War allihii dadka uumay baaba caddeeyeyba qofku inuu dambaabayo. Ibnu aadamba weeyaba, kullu ibnu aadam khataa'uun, nebigaa yidhi calayhi salatu wasalam, bini aadamku waa qaldamaan, qof aan qalad lahayni ma jire. Qaladka qofka uu galo maadaa la xisaabtamaya mise allihii uumay? Adigu goormaa xisaabiya noqotay? Maa naftaada dib u fiirisid adigu? Wax la yaab la wey. Marka ninkan si faahfaahsan oo khatar ah oo waajib ah buu marayaa. Bal ila eeg, ila dhegeysa, ila daawada.
Qaadi karo. Micnaheeda ma ahan subscribe waxaa kugu saaraa qofka adi walaalka ah oo kugu dhiig oo kugu dheecaanka oo ku ag joogo oo isku waddan aa wada joogtaan, aa intaa dhibaato ka sheega ama aan qalad dushiisa saaro, aa adi subscribe kugu saaraa maaha.
Dadkan ani waa walaalahayga, dadkan Soomaaliyaan nahay, isku dhiig isku dheecaanaan nahay, isku waddanaa ku wada noolnahay, ma fahamti? Isku meelaan wax ku wada cunaa, saacad kasta oo saacadaha ka mid ahna waa is aragnaa, indheheena ma kala qaadnaa. Marka waxaa idiin sheegaa, ani haddaa rabtid inaad kor ii qaadi, waxbana yaanan dad kale la salfanin, waxbana yaanan dad kale la dhibaateyn. Aniga haddaa rabtid inaan meel gaaro, adigaa ii gartay, subscribe ii saar, kor ii qaad, follow ii dheh TikTokgayga, ila soo xiriir, walaalkay see tahay dheh, ma fahamti? Laakiin Zakiyo, waxaa wax kugu qabanaa hebel dartiis, anoo aanan iga ahayn dadkii subscribe kuu saaray hadalkan ku dheh, kulligood way mahadsan yihiin, kulligood waa walaalahayga, kulligood waa jeclaa, kulligood qof baan necbanahay.
Huda, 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 huda.
Waa ku salaama abaayo.
Suga hal mar.
Waa qaylinaysaa, lasoo qabto.
Qalbi suga hal mar.
Abaayo, hudda, hal mar, hal mar yaa abaayo.
Hal mar.
Hadalkayga anoo wato, yacni Jabrow, haddaa maanta ku dhaho waxaan wax kugu qabanaa qof kale anoo wax ku xumeynayo, total waa igu qalad. Adigaas bas inaa aniga ku aado waayo, qof kale dhan anoo magacaan. Marka dadka dhammaan i daawanayo, waxaa idin caddeynaa oo idin sheegaa oo maanta laga bilaaban iinan weydiin doonin. War dadkan ani aa waddankan ku wada noolahay waa dad walaalahayga ah. Shalay markaa imaanaya gogashooda iiga kacay. That's all. Wax kale oo aan hadda laga bilaabo ka hadli doonana ma jirto. War haddii even lacalla hadday dhacdo, xataa lacalla inaa ani maanta hadda isku xumaana Cadnaan Model, ama inaa ani ada isku xumaan, ma intaa meel soo fadhiistaa xalle waa isku xumaan. Dadka maangaabiyaasha ah, fikirka yar, amnigoodana meel dheer u gaarsiinin. Nin raga ahay, hadday even lacalla ani aan qof isku dhacno, maba laga yaababa inaa ani meel intaa soo fadhiistaano qofkaasaa wax la kala gaarin. Haddaa qofkaas wax la kala gaarin, Soomaalina Axmed maxkamada waa may danteedaa raacana magaalada dhinac ka mara. Laakiin walaalayaalow, midaas la socda. Kitaabka Jaamaca Alquraan maalmaha dhan markaa muuqaal idiin soo dhigaa, commentiya iisoo qoraysiin, waxyaaba ay meelaha iisoo dhigaysiin, waxaa isleeyahay niyow hal mar dadkaa ma dhahdaa maxaa qaldan? Haddana waxaa isdhahayaa still waxaa maba kaa dabahari doontee, bal iskaga aamus. Marka hadalkaygu waa
Social media wuu fahansan yahay. Hadda saasoo ugama hadlin. Dhag qolada community dhuglayaasha ah dhinaca kale ay u dhigayaan, waxbaa qaldan, waa kan, waa la ag fadhiyey, xaggaa la yeelay, waa kan saan weeyabo. Rabsho iyo qaylo iyo hadal iyo inay dhaafaan dadkan lagama yaabo, isna waa ogyahay. Marka commentigaa looga jawaabay hadduu u jawaabo oo commenti u jawaabo, waa tog biyo ah oo kusoo faruurmay, mana ka hari doono, wuu ku saxsan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed. Warsan iyo Words.